Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey magacaabista oo xisbiga Kulmiye gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran u magacaabay siyaasiga dhallinyarada ah ee Muuse Abukar Suudi. Dhallinyaradan iyo haldoorkan magaalada Caynaba shirka jaraa'id ku qabtay waxay sheegeen in siyaasigaasi yahay nin haran kara xilkaasi, waxayna mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ku bogaadiyeen magacaabista ay mas-uulkaasi xilkaasi u magacaabeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u taagannahay oo aanu hambalyeynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leenahay, guddoomiye, waad asiibtay haddii aad magacowday Muuse Suudi. Haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay, qaar baa meelaha abriil kaga aadimaye, Kulmiye waana Kulmiye, Caynabina waa Caynabadii. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, annagoo dhallinyaradii gobolka Saraara, ninkaa mudane guddoomiye kaaga mahad celinaynaa magacawda aad magacowday. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan halkan u taagan lahay inaan soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye loo magacaabay, Muuse Abukar Suudi. Runtii nin aqoon-yahana dhallinyarada ka mida, arrinkaasna aan odhan karno waa la asiibay, booskiisii waa nin helay. Runtii waxaan ku aqaanaa shaqo wanaag iyo karti iyo aqoonteediiba leh. Marka koowaad waa hambalyeynaa, marka labaad waa soo dhoweynaynaa, marka saddexaadla waa la shaqeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan ugu hambalyeynaynaa maanta oo la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waa mas-uul qaban kara xilka. Runtii annaguna haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar iyo deegaanada gobollada bariba, aad baan u soo dhoweynaynaa. Ninkaas waa nin muddo kara, xilkaana gudan kara. Runtiina waxaanu iyagana u mahad celinaynaa ciddii garatay ee xilkaas runtii ku ajiibtay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waxaanu leenahay, Kulmiye loo baqi maayo. Gobolka Saraar runtii waxaa weeye gobol ku suntan xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, kuwa meelaha ka soo hadlaya, adeer, Kulmiye loo baqi maaye, bal idinku tiina uun ku ekaada.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xilka loo magacaabay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, Muuse Abukar Suudi. Waxaan leenahay marka hore horta hambalyo. Qodobka labaad, xagga wakhtiga loo magacaabay waa wakhti ku habboon, waana nin howlkara. Intaa markaanu dhallinyarada iyadan halkan isugu timi, waxaanu ku naqaanaa ninkaasu nin ku suntan xagga bulshada iyo dhallinyarada iyo isku xidhkeeda, nin aad ugu fiican inuu yahay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku hambalyeynayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta hambalyo uga diraynaa gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Muuse Abukar Suudi, oo loo magacaabay xilka. Waxaan kale halkan hambalyo uga dirayaa madaxda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo asiibay nin howlkara, shaqayaqaana ahna raggii dhallinyarada ugu culuseed gobolkan. Aad iyo aad baan uga mahad celaynaa. Dhallinyar ahaan haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraarna, xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan taageersan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.